Oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee adeegga kaalmada sharciga, kaas oo ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Barnaamijyadan oo ah wacyigelin ay dadweynuhu ku baranayaan xaqa ay u leeyihiin xaqa qareen iyo dariiqa ay u marayaan haddii aanay awoodin kharashka la bixiyo. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta xafiiska adeegga sharciga oo arrimahaasi inoo faahfaahinaya.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan jecelahay maanta inaan halkan uga soo jeedino barnaamij runtii in badan laga soo shaqeynayay oo ku saabsan saddex qodob oo aada u muhiima oo ka turjumaya siyaasadda sharci ee Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaan doonaynaa barnaamijkan inuu baxo bisha October iyo bisha ku xigta November iyo December baan ugu talagalay inuu ka baxo oo uu gaadho meelaha loogu talagalay oo ay ka mid tahay maaragtay shacabka ay ka mid tahay, ay la socdaan macnihii waxyaabaha ay wasaaradda cadaaladda runtii ku baaqayso, hay-adaha ay khuseyso runtii oo kale iyaguna inay aynu gaarsiino, oo ka mid yahay booliiska, oo ciidanka asluubta ka mid yahay, oo xilaalintu ay ka mid tahay, oo maxkamaduhu ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin ururada qareemada, oo ay ka mid yihiin xarumaha adeega kaalmada sharciga. Arrintan waxay ku saabsan tahay markaa aan doonayna inaan baaqan gaarsiino waa saddex qodob baan doonaya inaan kusoo koobo insha Allahu. Ta koobaad waxay tahay siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharciga. Siyaasadda qaran waa la dejiyey, wasaaradda ka shaqaysay, waxaana la geeyey golaha baarlamaanka, golaha wasiirada, runtiina waa ansixiyaan. Waa siyaasad guud oo ka hadlaysa adeega kaalmada sharci oo runtii arrin dastuuriya, qof kasta oo reer Somaliland uu xaq u leeyahay inuu helo kaalmo sharci ah xagga sharciga ah, haddii maaragtay dee ciddii u baahan tahay in maaragtay qareen inay hesho. Arrintaas waa arrin aad muhiima, waa arrin ay wasaaradda kusoo shaqaysay, waxaana loo baahan yahay adeega kaalmada qasho. Buugna waa laga qoray, seminaarya laga bixiyey. Arrintaas waxaa la doonayaa in si wanaagsan loola socdo oo hay-adaha khuseysaya shacabka Somaliland ba ay ula shaqayso. Qofkii danyara ee aanan haysan siyaasadda qaran ay koobaysa runtii mid koobaysa ay tahay adeega kaalmada sharciga. Waxaa kaloo jira isna oo daba socda xeer anshaxeedka kaalmada sharciga la dhahdo. Waa xeer anshaxeed runtii isaguna buuggiisi aanu runtii isaguna la daabacay, isaguna jira oo xeerka loo marayo ah kaalmada sharciga la siinaya, xaggee loo maraya, xeerarka loo marayo ah, isaguna waa mid runtii aanu wasaaraddu soo saartay. Waxaa jiroo kale habraaca marinherida qareemada. Arrintaas iyaduna waa arrin kale oo jirta. Saddexdaa qodob baa runtii aan doonayaa inaan maanta aanu ka hadalno. Saddexdaa qodob oo arrinta waxyaabaha hagaajinaya cadaaladda ee fududaynaya in shacabka reer Somaliland ay u helaan inay u helaan si fudud ay u gaari karto oo looga shaqaynayo. Arrintaasna waxa weeyaan ciddii ay khusaysay shacabkuma inay la socdaan. Waana runtii waxaanaad ka heli kartaa buugtooda wasaaradda cadaaladda iyo xarumaha cadaaladda oo dhan waad ka heli kartaa. Runtii waxaa loo baahan yahay siyaasadda guud ee ka hadlaysa adeega kaalmada sharciga, waayo waa dastuuriya. Qofka haddaa matalan kale qofku dembi galo ama uu u baahdo arrin sharci, waayo sharci dadku ma wada yaqaano, sharciga in gaaraa taqaana, waa inuu helaa qofku si aanu khalad labaad ugu soo dhicin inuu la talin helo, oo booliisku markuu joogo oo kale maaragtay oo kale oo qofku uu qabsan karo qareen. Kii aan qareen qabsanayna ay wasaaradda cadaaladdu aan ugu talagalay dad qareema ah, inkastoo aanay nagu wada fillayn oo aanay dhul badan gaadhsiinayn, haddana waxaan ka wada samaynaa gobollada oo dhan badankooda way joogaan dhulka ay maaragtay jiraan maxkamadaha iyo garsoorku. Marka arrintaas waa arrin aada u muhiima oo xagga sharci ahaan aan doonayna inaan ku gaadhsiino bulshada reer Somaliland inay arrintaa ogaadaan. Qofkuna sharcigu wuu ku wanaagsan yahay markaad qof sharci yaqaana oo garanaya dembigaad ku dhagashay iyo wuxuu leeyahay iyo xeerarkiisa iyo ciqaabtiisa, ama sidaad jid u leedahay iyo sidaan jid u lahayn iyo sida lagaaga gar heli karo si aan lagaaga gar heli karin, waa inaad ogaataa. Marka nidaamkuna saasuu kugu adkaanaya ama uu kugu fududaanaya, labadaa mid buu noqon karaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland aw maaragtay intii maaragtay xukuumadda haysay xisbiga Kulmiye Maxamed Axmed Sinaayi, runtii waxaa la sameeyey conference weyn oo ah sharciga oo dib loo eegayo qawaaniintiisa, shuruucdiisa, siyaasaddiisa la tayeynayo. Tanina tayeyntii bay ka mid tahay, iyay ka mid tahay. Marka intaas ayaan soo gaarsiin lahaa. Waxay maaragtay baahiya dheeraada ee qofkii doonayana wuxuu kala soo xidhiiri karaa wasaaradda cadaaladda meel ay joogtaba, gobollada xarumaan ku leenahay, xaruntana lagala soo xidhiiri karaa. Arrintana waxaan ogeysiinaynaa cid ay khusayso sida xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo ururada qareenadaba inay siday tahay arrintaa ugu fuliyaan, waayo waa arrin la saxeexay oo ay madaxda sare ee qaranku la isla wada ogaaday oo la isla eegay. Marka arrintaasaan doonayna inaan u baahino shacab ahaan iyo maaragtay iyo Hay-adaha ay khusaysaa intaba. Aad baa u salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee wacyigelinta ahaa ee ku saabsanaa barnaamijka adeega kaalmada sharci. Waxaana bishii 10aad ee Oktoobar oo naga sii anba qaadi doono halkan inoo sii marayay barnaamijkeenii adeega kaalmada sharci. Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharci. Siyaasadda qaran maxay tahay? Siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharci maxay ka kooban tahay? Cutubyadeedu muxuu yahay? Doorka ay ku leeyihiin bahdan cadaaladdu muxuu yahay? Sida booliisku muxuu ku leeyahay, doorkiisu muxuu yahay? Asluubta doorkeeda muxuu yahay? Xeer laalinta, garsoorka, xarumaha adeega kaalmada sharci iyo dhammaan institutions uu quseeyo barnaamijkan adeega kaalmada sharci. Ugu horeyn waxaan ka hadli doonaa siyaasadda qaran ee adeega kaalmada sharci maxay ka kooban tahay. Siyaasadda sharci adeega kaalmada sharci waxay ka kooban tahay dhowr cutub bay ka kooban tahay, ama dhowr chapter ama dhowr qodob ay ka kooban tahay. Ugu horeyn ugu horeyso cutubka koowaad, xaaladda guud ee adeega kaalmada sharci. Tusaale ahaan oo kale, hordhac noocyada adeega kaalmada sharci maxuu yahay, noocyada adeega kaalmada sharci, kaalmada sharci qasabka tahay inuu qofku qaran helo maxay tahay, doorka uduudaha dadweynaha muxuu yahay, iyo nuxurka adeeg kaalmada sharciya, fursad u helidda cadaaladda. Intaasuu ka sheekeynaya, iyo xeerarka adeega kaalmada sharci ee ka hadlaya adeega kaalmada sharci, hadday noqon lahayd kuwii dalka ee ansixiyeen golaha wasiiradu ama iyo baarlamaanku, iyo hadduu noqon lahaa dastuurka Somaliland iyo xeerar kale ee ka hadlaya. Waxaa kale iyadana kusoo qaadan doonaa maxaa ay ka qabaan xeerarka kale ee bariga, muxuu ahaa, qaaradda Africa, tusaale ahaan Geeska Afrika oo kale, iyo caalamku muxuu ka qabaa barnaamijka adeeg kaalmada sharci, muxuu yahay shuruucda amba xeerarka u dejisan ee ka hadlaya barnaamijka adeeg kaalmada sharci. Taas waa cutubka koowaad intuu ka hadlayo. Cutubka labaadna isaguna wuxuu ka hadlayaa hadafka iyo ujeedooyinka laga leeyahay siyaasaddan. Oo tusaale maxay tahay danta laga leeyahay siyaasadda qaran, maxay tahay adeega, maxay tahay kow, natiijada laga filanayo maxay tahay adeega kaalmada sharci, iyo mudnaansiinta barnaamijka adeeg kaalmada sharci oo iyaduna qodobkaas labaad ka hadlayo. Qodobka saddexaad ambaba cutubka saddexaad oo isaguna wuxuu ka hadlayaa mabaadida iyo hagayaasha barnaamijka adeeg kaalmada sharci, sida mabaadida oo u qaybsay ilaa shan mabda, ugu yaraan ilaa sagaal mabda oo ka hadlaya mabaadida iyo hagayaasha. Cutubka afraad oo isaguna wuxuu ka hadlayaa doorka jilayaasha. Tusaale ahaan muxuu yahay doorka jilayaasha, cidda u qaybsanayaasha barnaamijkan ka hadlaysa? Wasaaradda cadaaladdu maxay doorkeedu muxuu yahay? Qareenadu muxuu yahay doorkeedu? Wasaaradda arrimaha gudaha ee bilayska hoos maadana doorkeedu muxuu yahay? Xeer laalintii, xarumihii adeeg kaalmada sharci, institution walba oo soo gelaya bahdan criminal justice systemka, bahda cadaaladdu muxuu yahay doorka ku leeyahay, muxuu yahay? Taas waa ta. Cutubka shanaadna wuxuu ka hadlayaa waa adeega kaalmada sharci ka hadlaya, muxuu yahay noocyada adeega kaalmada sharci, qofkii maxaa loo qabanaya, sida la talin sharci oo kale, wacyigelin, dhexdhexaadin iyo u ololeyn iyo u doodis. Intaasna wuxuu quseeyaa doorka bixiyaasha adeega kaalmada sharci quseeya. Cutubka lixaad oo isaguna wuxuu noqonayaa dhismayaasha sharci. Tusaale ahaan oo kale muxuu yahay dejin xeerar oo in la dejiyo siyaasadan waxaa ka tafiirmay tusaale ahaan oo kale in la sameeyo xeerkii adeega kaalmada sharci iyo xeeraanshaxeedkii iyo habraaci, waana dejinta xeerarka markaa u baahan ee quseeya adeegan kaalmada sharci, iyo xeerarka u baahan dib habeen lagu sameeyo ee quseeya adeegan kaalmada sharci, xeeraanshaxeedkii, xeer nidaamyadii iyo xeerbeegyada adeegan kaalmada sharci uu leeyahay. Taas waa cutubkii lixaad. Bal cutubka toddobaad isaguna muxuu ka hadlayaa? Cutubka toddobaad wuxuu ka hadlayaa isaguna hirgelinta, tayeynta iyo baahinta joogtada. Waa ta maanta xaggan aan u fadhino ee ah inaan xaggan igu soo gudbino si joogto ah bil kaste inuu ka hadlo barnaamijkan fariinta wacyigelinta ee adeeg kaalmada quseeya. Taas waana halkaan u fadhino maanta ee ah inaan u gudbino muwaadiniinta reer Somaliland, u gudbino xaqa ay u leeyihiin qaran inay helaan iyo adeega kaalmada sharci halkay ka helayaan, ciday u marayaan iyo doorka ay ku leeyihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda qaranka. Cutubka toddobaad wuxuu hirgelinta, in la hirgeliyo siyaasadan, waajibaadka xukuumadda ka saaran adeeg kaalmada sharci muxuu yahay, diyaarinta qorshaha iyo istiraatiijiyada ay ka leedahay dowladda xukuumadda maxay tahay adeegan kaalmada sharci, tayeynta, xoojinta iyo barnaamijyada adeega kaalmada sharci, iyo isku xidhka iyo ka wada shaqeynta barnaamijkan adeeg kaalmada sharci. Cutubka sideedaad isaguna wuxuu ka hadlayaa waa kormeeridda warbixinaha iyo qiimeynta barnaamijkan adeeg kaalmada sharci. Iyo inta ugu dambeysa oo lifaaqa oo yahay xafiiska adeega kaalmada sharci ee wasaaradda cadaaladda doorku ku leeyahay iyo inuu ii soo gudbiyo Barnaamij joogto ah oo quseeya barnaamijka adeeg kaalmada sharci. Waata maanta xagga aanu fadhino inaan u gudbino fariintan wacyigelin muwaadiniinta reer Somaliland. Hordhac haddii aan in yar hordhac ka sheekeeyo bal xaaladda uu soo maray iyo marxaladahan iyo adeegan kaalmada sharci iyo xeerarka qasbaya in qofka muwaadinku inuu helo adeeg kaalmada sharci ee xukuumadda saaraya waajibaad qaran. Dastuurka Somaliland wuxuu xaaladda gaar ah ku waajibiyey xukuumadda bixinta adeeg kaalmada sharci oo lacag la'aan ah, sida ku qeexan qodobka 80aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhigaya sidan: xaaladaha xeerku tilmaamaya, qaranku wuxuu kafaalad qaadayaa inuu bixiyo qareen, inuu bixiyo difaac lacag la'aan qareen ah, iyadoo oo saboolkana laga dhaafi karo ajuurada maxkamadda. Tusaale ahaan, waxa weeye qofkii muwaadinka ee aan waxba haysan ee u baahan qareen adeeg kaalmada sharci si uu u helo xaqiisii ama uu ugu doodi karo maxkamadda horteeda, waa inuu helaa qareen. Haddaanu heli karin, waa in qasab waxa ah in laga bixiyo qareenkii, kharashkii qareenka laga bixiyo oo loo qabto qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay. Gaar ahaan weliba wuxuu qiseeyay qodobkani si gaara weliba uga hadlaya dacwadaha ciqaabta ah ee 10 sano wixii ciqaabtooda ay ka badan tahay ay tahay qasab in ay dowladdu u qabato qofka muwaadinka inuu helo qareen. Okay, waajibaadkani wuxuu hoos imanayaa waajibaadka ballaaran ee damaanad qaadaya xuquuqda iyo xorriyaadka, isna dastuurka uu xukuumadda uu waajibka ka dhigayo inay u damaanad qaado qof kasta oo dhulka Somaliland ku nool xuquuqaha iyo xorriyaadka dastuurka uu ku waajibiyey, sida ku qeexan qodobka 25aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka, sida dowladda ayaa muwaadiniinteeda u damaanad qaadaysa xuquuqda iyo xorriyaadka, xeer ayaa qeexaya ciqaabta ka dhalan karta iyo ku xadgudubkoodaba. Taas wuxuu ka dhigaya waa qodobka aasaasiga ee principalka ah ee tahay in la raaco siduu dhigaya dastuurkeena Somaliland. Haddii inta aan kaga baxo hordhac yar oo ka hadlaya siyaasadda qaran ee adeeg kaalmada sharci iyo dastuurka xeerkan dastuur waajibiyey, bal waxaan geli doonaa iyada laftigeed oo ka hadlaynaa muxuu yahay ujeedada iyo siyaasadda, ujeedada laga leeyahay siyaasadda qaran ee adeeg kaalmada sharci maxay tahay. Hadaf guud ee siyaasadda qaran ee adeeg kaalmada sharci waa in la dejiyaa hanaan guud oo lagu hiigsanayo in dhammaan dadku dhaqan dalkan Somaliland ee aan awoodi karin inay iskood iskaga bixiyaan kharashka qareenka loogu damaanad qaadayo helitaanka adeega kaalmada sharci, sida ay jiidanayaan dastuurkeena Somaliland, baaqa caalamiga ee xuquuqda aadamaha, xeerarka caalamiga ee dunida ee dastuurkeena oo aqoonsaday iyo xeerarka kale ee dalka, si loo xaqiijiyo in dhammaan bulshada reer Somaliland si siman oo wax ku ool ah ay fursad uga heli karaan cadaalad. Okay, ujeedada siyaasadda qaran ee adeeg kaalmada sharci. Siyaasadda qaran ee adeeg kaalmada sharci waa qayb halbowle ah oo lagu beegsanayo dib u habeynta cadaaladda ayay ka mid tahay, in lagu habeeyo dib u habeynta cadaaladda iyo garsoorka, laguna xaqiijinayo fursad u helidda sinaan cadaaladeed oo ku dhisan nidaam garsoor wax garsoor ah oo ku salaysan helitaanka adeeg kaalmo sharci oo waxtar leh oo ay heli karaan dadka dhan, dadka danyarta si madax bannaan. Maaha qof walba, waa qofka danyarta wey. Okay, ujeedooyinka gaarka ee siyaasadda qaran ee adeeg kaalmada sharci waxaa ka mid ah in loo aqoonsado in kaalmada sharci tahay tiir udub dhexaad u ah fursad helidda iyo hirgelinta cadaaladda iyo ilaalinta u sinaanshiyaha sharciga, in qof walba muwaadin ah loo sinaado sharciga hortiisa lagu sinaado, gaar ahaan nidaamka cadaalad dambiyeedka, iyo xaqiijinta garqaadis xaqsoor ku dhisan, taas oo ka mid ah mas'uuliyadda xukuumadda saaran, gaar ahaan weliba saaran wasaaradda cadaaladda. Tahay xaqiijinta iyo hirgelinta cadaalad iyadoo la abaarayo dejinta xeerar cusub. Oo tusaale ahaan oo kale siyaasadda qaran laftii waxay ka mid tahay xeerarka iyo nidaamyada loo sameynayo siyaasadda qaran loo sameynayo adeegan kaalmaha sharci. Dejinta xeerar cusub, dib u habeyn xeerarkii hore, xeer nidaamyaal, xagayaal, tilmaamo, habraacyo lagu nidaaminayo adeegyada kaalmada sharci ee Somaliland yaala oo u fududeynaya helidda iyo bixinta adeega kaalmada sharci oo laga qayb qaato, dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ay ka qayb qaataan. Okay, waxaa kale inagu xiga u qoondeyn dhaqaale xukuumad oo ku filan iskaashi iyo ururada qareenada oo lagu xaqiijinayo qof kasta oo ku eedeysan amaba ku tuunsan fal dambiyeed ciqaaba ama oo sharciga waajibiyey in qareen difaaca loo qabto marka aanu qabsan karin inuu helo qareen difaaca. Okay, qodob kale waxa weeye dhiirigelinta iyo ka wada shaqaynta qof kastoo lagu eedeeyey amaba lagu xukumay faldambi ciqaaba oo aan qareen qabsan karin sida ugu dhaqso badan xilliga ugu horeysa inuu helo qareen. Tusaale, waa qofkii lasoo eedeeyey. Marka ugu horeysa waa in qofka lasoo eedeeyey ee lagu soo eedeeyey faldambiyeed ciqaabtiisu ay ka badan tahay 10 sano iyo wixii ka badan waa inuu heli karaa, waa inuu helaa qareen, waana qasab saaran xukuumadda in qofkaa loo qabto qareen eedeysanahaasi. Haddii lagu xukumayna faldambiyeed ciqaabtiisa ka dhalan intaa inteeda lagu xukumay lagu helana, waa inuu qareen helaa.
Labada dhinacba waxaa laga eegaya qofkii in cadaaladda la ilaaliyo, qofkan eedeysanaha iyo dembiilaha laftigiisba in labaduba sharciga hortiisa ay u helaan xuquuqdoodii waajibaadka ee uu dhigayo dastuurkeena iyo xeerarka dalka jidanaya. Iyo dejinta nidaam dhiirigelinaya in dadka nugul ee bulshada ka mid ah lagu fududeeyo fursad u helidda cadaaladda, laguna xaqiijiyo in dadka awood dhaqaale leh ay la sinaadaan garsoorka. Oo tusaale ahaan qofkii muwaadinka kii wax haystay iyo kii aan waxba haysanba ay sharciga hortiisa ku helaan si sinaana oo cadaalad ah, ay ula sinaadaan garsoorka marka ay helaan adeegyo kaalmada sharci xaalad kasta iyo heer kasta oo nidaamka cadaaladda ay uga baahdaan. Dejinta iyo ka wada shaqaynta nidaamka u fududeynaya in adeeg kaalmada sharci ka howlgalaan nidaamka cadaalad bulsheedka rasmiga ah, informal justice systemka wey barnaamijka la leeyahay informal justice systemka, oo si wax ku ool ah uga bara shaqaynaya ugana kaabay nidaamka garsoorka ee rasmiga ah. Okay, hirgelinta nidaam bixinaya adeeg kaalmada sharci oo lacag la'aan ah, madax bannaani baahsan, si fudud loo heli karo, waxtar leh, joogto ah, daafuran, la xisaabtan leh oo nidaam sharci ku dhisan iyadoo la abaarayo. Kor u qaadista wacyigelinta bulshada oo waa tan maanta halkaan noo fadhino ah in kor u qaadista bulshada, wacyigelinta bulshada lagu wacyigeliyo qofkii muwaadinkii hadba xeerarkii soo kordhaa, hadday noqon lahayd siyaasadaha qaran ee xukuumaddu ay samaysay, iyo hadday noqon lahayd xeerarka dalka u yaalla ee ka hadlaya barnaamijkan, iyo hadday noqon lahayd muxuu ahaa xeerar sharciyeedada, hadba xeerarkii dadka u soo kordhaa si bulshada loogu wacyigeliyo, qofkii muwaadinkii uu uga war helo inuu jiro xeerar ka hadlaya barnaamijka adeega kaalmada sharci. Waana waajib saaran xukuumaddu inay baahiso fariinta wacyigelineed ee bulshada u mariso TV-ga iyo raadiyahaba. Iyo hiigsashada kubaahinta adeegyada kaalmada sharci ilaa heer tuulo, ilaa heer degmo, ilaa dhammaan dalka o dhan. Waa waajib qaranayna saaran inaan bulshada u wacyigelino, hadba meesha joogaan, tuulo iyo degmo iyo gobolba, inay gaadho fariinta wacyigelinta ah. Xaqiijinta iyo xoojinta madax banaanida bixiyaasha adeeg kaalmada sharci, iyadoo laftiga waa doorkii madax banaanida laftiga in la tixgeliyo lana qadariyo doorka madax banaanida ay ku leeyihiin barnaamijkan adeeg kaalmada sharci bixiyaasha adeeg kaalmada sharci, iyadana waa muhiimad saaran xukuumadda inaan ilaalino waajibaadka. Dejinta iyo horumarinta dhaqangelinta iyo ilaalinta heerbeegyada tayo ee adeega kaalmada sharci. Xoojinta tayeynta, kobcinta iyo dhiirigelinta urur xineedka qarinada si ay uga qayb qaataan bixinta iyo joogtaynta baahinta ee barnaamijka adeeg kaalmada sharci. Abuuridda nidaam kormeer, la xisaabtan iyo qiimeynta daahfurnaanta heerbeegyada oo institution walba ka shaqeeya barnaamijkan adeeg kaalmada sharci ee ka hadlaya xaq muwaadin uu leeyahay. Waa in ay wasaaradda cadaaladda doorkay ku leedahay waxa weeye inaan la xisaabtano cid walba oo barnaamijka gacanta ku haysta, hadday noqon lahayd ururada bulshada iyo ururada caalamiga iyo kuwa iyo bahda garsoorka laftigeedba, inaan wax ka weydiino, lala xisaabtamo, laga warbixiyo hadba adeeg kaalmada sharciya marxaladaha uu dalka ka maraya maanta. Dejinta iyo ka wada shaqaynta nidaamka u qalmida duruufeed ee ka faa'iidaysiga adeegyada kaalmada sharci iyo qalmida heer beeg kartiyeed oo adeega kaalmada sharci. Raadinta iyo abaabulka iyo isuduwidda dhaqaale ee wax ku oolka ah ee lagu socodsiinayo, lagu joogtaynayo amaba lagu tayeynayo, laguna baahinayo horumarinayo bixinta adeeg kaalmada sharci. Kor u qaadista, okay, taana waan abuuridda iskaashi wada shaqeyneed oo laftigeeda inaan laftiga iskaashi wada shaqeyn la yeesho bahdii cadaaladda, haddii noqon lahayd ururada qaranada, maxkamadihii, xeer la'aantii, garsoorkii, asluubtii, placekii, intaasba waa inay yeeshaan doorka wada shaqeynta iyo isu duwadda barnaamijkan adeeg kaalmada sharci ay tahay barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo muwaadin qof walba muwaadini xaq ugu leeyahay inuu helo barnaamijkan. Xoojinta iyo kor u qaadista xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya bixiyaasha adeeg kaalmada sharci iyo hay'adaha garsoorka, hay'adaha fulinta, maamulka iyo wasaaradda cadaaladda iyo hay'adaha quseyso. Wasaaradda cadaaladda laftiga waa doorka wadabaxadka ku leedahay barnaamijkan. Bilowna waxay qabataa barnaamijka adeeg kaalmada sharci, taasoo ay ku xog wareysato hadba marxaladda uu marayo barnaamijka adeeg kaalmada sharci iyo barnaamijka adeeg kaalmada sharci ma heleen dadkii muwaadiniinta xaqa u lahaa, ma heleen ee duruufo dhaqaaleed ka saamaxay inay iska bixiyaan xaqa qareenka ay u leeyihiin. Okay, taasi waa intaa iyo ujeedada laga leeyahay siyaasaddan. Inaha haddaan kusoo kaga baxo ujeedada muxuu ahaa siyaasadda laga leeyahay, bal iyadana waxaan leenahay, bal maxay tahay danta laga leeyahay siyaasaddan qaran adeeg kaalmada sharci? Ilaa siyaasad walba waxaa laga leeyahay ujeedo, dan ayaa laga leeyahay. Maxay tahay markaa danta laga leeyahay siyaasadda qaran adeeg kaalmada sharci? Danta laga leeyahay siyaasadda qaran adeeg kaalmada sharci waxaa ugu muhiimsan in la helo nidaam cad oo qeexaya oo xoojinaya, fududeynaya xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya jilayaasha howlaha adeeg kaalmada sharci. Nacam, waxa weeye bixiyaashii hadday noqon lahayd ka soo bilow bilayskii, asluubtii, xeerlaantii, waa in la helaa nidaam cad oo qeexaya, xoojinaya in institution walbaba roolka ku leeyahay. Maxay tahay mas'uuliyad ka saaran barnaamijka adeeg kaalmada sharci? Waa ta danta laga leeyahay siyaasaddan qaran adeeg kaalmada sharci. Iyo in kor loo qaado hirgelinta cadaaladda, xoojinta iyo xaqsoorka garqaadista, ilaalinta iyo in la xaqiijiyo In dadka nugul ee bulshada ka mid yahay kuwii xorriyadda laga qaadayba si sinaadaan sharciga hortiisa, loona fududeeyo fursadda cadaaladda. In la yareeyo buuxsanaanta xabsiyada iyo muddo dhaafka xadhigga maxaabiista. Tusaale ahaan, qofkii aan ku jirin muddo xabsi ku jira ee aanay helin racfaan, waa inuu xaq buu leeyahay in loo soo racfaan qaado, inuu qareeno xaq buu leeyahay. Waa inahaas wuxuu ka hadlayaa danta laga leeyahay siyaasaddan qaran adeeg kaalmada. Haddaba maxay tahay natiijada laga filanayo? Haddaba siyaasaddan qaran maxay tahay? Haddaba natiijada laga filanayo siyaasaddan qaran waa inay jidka u jeexdaa hanaan adeeg kaalmada sharci oo tayo leh, oo daahfuran, oo waxtar leh, lala xisaabtami karo, lana heli karo muxuu ahaa barnaamijka adeeg kaalmada sharci, u fududeyso helitaanka adeega kaalmada sharci iyo wada shaqaynta dhinacyada ay khusayso. In la xoojiso wasaaradda cadaaladda iyo nabad iyo in la xoojiyo cadaaladda iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada. Bulshada waxa weeye qofkii inaan qofkii in bulshadii qofkii muwaadinkii kii wax haystay iyo kii aan waxba haysanba inaan la xoojiyo si cadaalada oo nabadgelyo ku dhisan, oo qofka xorriyadda laga qaaday iyo kan kale ee eedes ay xukuman baa laftigeeda ay u heli lahaayeen si cadaalada muxuu ahaa inay helaan qareen. In meesha laga saaro caqabadaha iyo wada shaqayn la'aanta hay'adaha bixiya adeeg kaalmada sharci ama garsoorka, oo wada shaqayn meesha jirta bahda wada shaqaynta garsoorkii iyo cadaaladdiiba waa inay ka wada shaqeeyaan barnaamijkan. Haddii aan laga wada shaqayn laftiga, dee waa caqabad bay noqonaysaa laftiga, oo laga saaro caqabadihii meesha yaalla laga saaro, oo si wanaagsan looga wada shaqeeyo barnaamijkan siduu u gaari lahaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan, guda iyo inta tuulo iyo degmo iyo gobolba inay gaadho barnaamijkan. In lagu dhiirrigeliyo bulshada danyarta inay qaab sharci xuquuqdooda ku doontaan ama ku ilaashadaan. Qofkii muwaadinka maxaa la barayaa? In xuquuqdiisii uu ku raadsan karo si sharci ah, isagoo maraya bahdii muxuu ahaa garsoorkii iyo cadaaladii isagoo maraya. Mudnaansiinta siyaasaddan. Okay, siyaasaddan maxay haddaba mudnaanta siinaysaa? Mudnaanta maxay siinaysaa? Mudnaanta siyaasadda arrimaha waxay siinaysaa in la xaqiijiyo dhammaan dadka ku eedeysan amaba ku xukuman dembiyada culus ee aan qabsan karin qareen difaaca. Oo maxay yihiin dembiyada cusub ee aan qofku qabsan karin qareen difaaca? Maxay yihiin? Waa wixii 10 sano ciqaabtooda ay ka badan tahay ayaa loo yaqaanaa dembiyada ciqaabta ah ee qofku aan qabsan karin qareen, inay tahay qasab in la qabsadaa. Waxaa kale aqoon mihnaad waayaaragnimo leh oo dhiganta culayska dacwadda ciqaabta dhammaan marxaladaha iyo heerar kala duwan ee dacwad qaadista. In ilaa xadka suurtagalka ah ee dadka xorriyadda laga qaaday ee u qalma ka faa'iidaysiga adeegyada kaalmada sharci inay helaan adeeg kaalmada sharci oo tayo leh marka lagu horeyso amaba sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaan heerarka marxalada garsoorka caadiga iyo habka garsoorka bulshada uu marayaba. Oo tusaale ahaan kale waxa weeye ilaa inta laga soo bilaabayo qofka inta laga qaaday xorriyadda markaba lasoo xidho, saldhig loo soo xidho, ilaa iyo intuu marayo marxaladda koowaad, ta saddexaad iyo ta labaadba inuu helo qareen. Tusaale ahaan, waa lasoo xidhay, maxkamad baa la horkeenay, maxkamadda amba way xukumaysaa amba way sii daynaysaa, xabsi baa loo gudbinaya. Ilaa intaa marxaladaaba waa inuu qofku qareen helaa. Waxaan kusoo koobayaa intaa barnaamijkeena maanta. Waxaan leeyahay intaa inoo ahaado iyo kulanti dambe waxaan oo xiiso leh.
Intaasina daawadayaal waxa aynu ku soo gebagabaynaynaa taxanihii toddobaadkan ee barnaamijyada adeegga kaalmada sharciga ee ay noo soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ee Somaliland. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijyo kale oo kuwan lamida aynu ku kulmayno, waxaannu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.